الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن تحفة الأطفال متن مبارك في علم التجويد نظمه الإمام الجمزوري رحمه الله لييسر على الناشئة تعلم أحكام التلاوة الصحيحة، فيجمع بين سهولة.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. لازلنا مستمرين في درس متن تحفة الأطفال في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق، إن في الصفات والمخارج اتفق، حرفان فالمثلان فيهما أحق، حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا، وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا، وفي الصفات اختلفا يلقبا، متقاربين أو يكون اتفقا، متقاربين أو يكون اتفقا، في مخرج دون الصفات حققا، في مخرج دون الصفات حققا، بالمتجانسين ثم إن سكن، بالمتجانسين ثم إن سكن، أول كل فالصغير سميا، أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل، أو حرك الحرفان في كل فقل، كل كبير وافهمنه بالمثل، كل كبير وافهمنه بالمثل. Walaalayaal, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa almithlayn walmutaqaaribeyn walmutajaaniseyn. Waa maxay macnihiisna? Maxaa waaye almithlayn iyo almutaqaaribeyn iyo almutajaaniseyn? Naadimku wuxuu leeyahay: in fi sifaati walmaqaarij ittafaq xarfaani falmithlaani fiihima axaq. Wuxuu leeyahay xarfaani, labo xarf, haddii oo sifooyinkiisa iyo makhrajkiisa oo isku mid yahay, ittafaq waxaa la dhahaa waa falmithlaani fiihima axaq, mithleen ayaa la dhahaa macnihiisna. Ayib, tusaale ahaan ay qaadeyna sidii oo cashirkan aad fahantaan. Almithleen waa isku mid, mithleen, almithleen waa isku mid. Ayib, wuxuu leeyahay waa laba xaraf oo isku mid ah makhraj ahaan iyo sifo ahaan, waa isla xarafka, makhraj ahaan waa dhawaaqa. Ayib, qaala lahum, laam iyo laam waa isku mid, nafsa aayadii, kelimada koowaad laam ugu dambeeyey, kelimada labaadna laam ayaa ka bilaabna, waa labo xarfa laam, makhraj ahaan iyo sifa ahaan waa isku mid, waxaa la dhahaa waa almithlayn. Kadalik in naxnu, inta nuun iyo nuun waa laba nuun, labada nuun waxaa la dhahaa waa mithleyn, waxaa isku mid yahay dhawaaq ahaan iyo makhrajka ahaanaba waa isku mid. Iyo rabbi bihim kadalik, labada xarfuba waa ba, inta ba u dambe, intana ba ka bilaabaan, labadaba xarf waa ba. Marka waxaa la dhahaa waa almithleyn, labada xarf waa isku mid yahay dhinac sifada iyo dhinac makhraj ahaan. Halkan labada xarf waa isku mid, 100% waa isku mid, siwaan sifada iyo dhawaaqabo. Ayib, cashir kala qaadeena waa almutaqaaribeyn. Waa maxay almutaqaaribeyn? Isku dhow, waa isku dhow yihiin. Mutaqaaribeyn waa labo xaraf oo makhraj ahaan isku dhow, dhinac makhrajka waa isku dhow yahay, laakiin sifo ahaan kala duwan. Waxaa dhahnay almutaqaaribeyn waa laba xaraf oo makhraj ahaan isku dhow yahay, laakiin sifo ahaan waa kala duwan yahay. Qul rabbi ama alam nakhluqkum. Ayib, qul rabbi makhraj ahaan waa isku dhow yahay xarfka laam iyo ra'da, marka waxaa la dhahaa waa almutaqaaribeyn oo mid waa isku dhow. Tamaam, waa labada xarf way isku dhow yihiin dhinac makhrajka dhawaaqa. Ayib, waa maxay almutajaaniseyn? Almutajaaniseyn isku jinsi. Qeexda waa laba xaraf oo makhrajkooda isku mid ah, laakiin sifooyinka Kala duwan yihiin. Tusaale ahaan qaadaheena, meesha lagu dhawaaqo waa isku mid, laakiin codkooda wuu kala duwan yahay. Waxaa qaadaynaa qad tabayana. Qad tabayana tusaale ahaan, qad tabayana muxuu leeyahay? Meesha laga dhawaaqo waa isku mid, daalka iyo ta'da dhawaaqiisa waa isku mid, laakiin codkooda waa kala duwan yahay. Tamaam. Kadib muxuu leeyahay? Sidii shay wuxuu leeyahay: wain yakuna makhrajan taqaaraba وفي الصفات اختلف يلقب متقاربين أو يكون اتفقا. Kadibna muxuu dhahay? في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا. Muxuu dhahay kadib? فالصغير سميا. Kadibna wuxuu dhahay: أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. Hadina waxaa qaadeena الصغير iyo kabiirka iska hadlayo. الصغير والكبير, yar iyo weyn. Waa maxay الصغير? الصغير xarafka koowaad waa saakin degan. Xarafka koowaad waa saakin. Qad tabayana, daalka waa saakin. Xarafka labaadna waa mutaxarik. Daalka waa saakin. Tamaam. Ayib, waxaa qaadaynaa الكبير. Wuxuu dhahay: أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمناه بالمثل. طيب, الكبير waa maxay? Wuxuu leeyahay labada xaraf waa dhaqdhaqaaq leh, xarakaad leh, سواء كان بالفتحة sida kan camal أو كسرة أو ضمة. Waa labadaba oo xarafka yani oo ku mutaxarik eh. الصغير waxaa waye xaraf koowaad oo saakin yahay. Wuxuu leeyahay labada xarf dhaqdhaqaad bay leeyihiin. Bilmukhtasar, haddaan soo gaabino, المثلين waa isku mid, siwaan dhawaaq ahaan iyo makhraj ahaanba waa isku mid المثلين. المتقاربين waa isku dhow yihiin. المتجانسين isku jinsi ah. الصغير waa xarafka hore saakin ah. الكبير waa labadaba dhaqdhaqaad leh. Ayib, hal hal ayaa usoo macneynayna. المثلين والمتقاربين والمتجانسين, isku mid, isu dhow iyo isku jinsi xarafaha, labada xarf oo sidii ku soo sharaxnay. In fi الصفات والمخارج اتفق, haddii laba xaraf ay ku heshiyaan sifooyinka iyo makhrajka meesha lagu dhawaaqo, waxaa la dhahaa in في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلين فيهما أحق والمثلين. Markaas waxaa loo yaqaanaa isku mid, mithleyn, haddii labada xarf oo isku mid yahay dhawaaq ahaan iyo makhraj ahaan. Wain yakuuna makhrajan taqaaraba, haddii ay makhraj ahaan isku dhawaadaan, wa fi sifaat ikhtalafa yulaqaba, laakiin ay sifooyinka ku kala duwan yihiin, waxaa loo bixiyaa اللي هو متقاربين أو يكون اتفقا, is dhow متقاربين ayaa la dhahaa. في مخرج دون الصفات حققا, ama haddii ay ku heshiyaan makhrajka balse sifooyinka ku kala duwan yihiin. Bilmutajaanisayni thumma in sakan, waxaa loo yaqaanaa isku jinsi mutajaanisayn. Awalu kullin fasagiira samiyan. Kadib haddii xarafka hore oo saakin yahay, saakin oo saakin yahay, aw xurika alxarfaani fi kullin, waxaa loo bixiyaa sagiir. Faqul kullun kabiirun wafhamanahu bilmuthul. Haddii labada xarfba ay dhaqdhaqaaq leeyihiin oo xarakaad leeyihiin, siwaan fatxada ama kasra ama dama, markaas waxaa loo yiraahdaa weyn, kabiir. Fahman arrintan, arrintaas fahan. Haddii oo labadaba xarf oo dhaqdhaqaaq leeyahay ama xarf waa fatxa walkasra wadama, Iyo haddii kale oo sukuun yahay waa sagiir, haddii oo shaqal leeyahay siwaan fatxa iyo kasrada iyo damada waa kabiir. Hada wallahu aclaa waclam, fain asabtu famin Allah wain akhta'tu minii famin ashaytaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.